Tamiim, kubka caashaqa haddaa adiga ku ahaan lahaa, wax keli aan samayn lahaa mataqaanaa? Haddaa ani maanta adiga booskaaga joogi lahaa, waxaan samayn lahaa mataqaanaa? Ma kaftameen, mana hadleen, wallahi alcadiim ma hadleen. Gabadhaada qabsaad intaanu hiid la maraysa, haddaadan qabsan karin ama banaanka iska martid oo ka tagtid oo dalaaqdid, haddaadan qabsan karin gabadhaada, waran yahow, gabadhaadu adiga ha kaa dambeyso, ha ku ixtiraamto, ha ku sharafto, ha ku cisayso. Taasaa gabar ah, taasaa gabar ah. Aniga maanta gabadheeda igama daba hadli karto, anna ayada kama daba hadli karo. Waay markii aniga iga daba hadli karin waxay tahay markuu xaaladda nin soo galo kama daba hadli kara aniga. Xaaladda markuu nin soo galo igama daba hadli kartaa aniga xaaskayga. Aniga ninba hadduu meesha imaado, kan hadlaayo, kan ficilka sameynaayo, kan garartamaayo aniga waay. Ayadoo inay gurigayga joogtaa, inay mataqaanaa cunadeeda, ilmaheeda mataqaana bembeliska ka bedelataa. Markay gabar timaadna ayada hadlaysaan waa sexday. Waa labadaa ka badan ama jirtaa? Waa labadaa ka badan haddaad taqaanaan iisoo sheega aan raasadee. Roqodha iyo xerada ay labadaa ka badan haddaad taqaanaan ii sheega. Niyahow, ana waa kaa weynahay, 23 sana jirtaa, 23 ilaa 22 sana jirtaa, almost 5 sanaan kaa weynahay, waana kaa waaya aragsanahay anoonu guursanin, waana kaa waaya aragsanahay. Niyahow, gabadhaadu waa tan ku ixtiraamto, gabadhaadu waa kan ku ixtiraamto, waana shar iyo khayrba middaa ka reebi kartid waa inay noqotaa. Gabadhaas ayadana aabtigu ahay. Haddii aad khalad erey si xun u fasiratane, adiga jeebkaaga mooy, laakiin aniga hadaladeeda xumaan kama wadine ee nabadgeliga ahayd. Maalina xumaan kuma oran, erey xumaana ku dhihi maayo. I nabadgeli, ima caayi kartid, ima ammaani kartid, ima soo hadal qaadi kartid, wax iguma darsan kartid, ima salaami kartid. Salaanta muslimka nagama dhexayso, salaamu calaykum nagama dhexayso. Qabrigaagu siyaaran maayo, qabrigeygana ha soo siyaaran. Kuu tacsiyeenba kuu tacsiyeen maayo, hana ii tacsiyeen. Walaalay macaane, i nabadgeli. 3 maalinaan kugu hayaa, bulshada Soomaaliyeedna markhaati ay tahay. Marna abti, marna walaal, marna ila adeer, marna wax walba, marna gabar Soomaaliyeed. In nabadgeli. Aniga iyo nikaaga meeshaan iskala dhaceyno. Haddaan god isla galno laba ninaan nahay, anagaa kala baxayno. Haddaan dhulka isla galno anagaa laba nina kala baxayno. Halkaa ka bax, ragga ka dhex bax, sharafaad leedahay. Ragga kaloo caayaysid caay, ragga kaloo maagaysid maag. Aniga jabro dulqaadka waa iga soo xirmay. Never ever dulqaad adiga dhankaaga, gabdho kale dulqaad ina ka aamus waa laga yaabaa, laakiin adiga dhankaaga dulqaadkayga wuu ka soo xirmay. Waalidkaygaa u gaftay, ciridkaygaa u gaftay, sharafteydii ninnimeedna u gaftay. Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn qof muslina in lagu tilmaamana khalad weeye. Ilaahayna raalli kama ahan, qoom dhanuna Ilaahay ku halaagay. Waxaa aniga kaa dhegeysanaa dhegahayga aan ku maqli karana ma ahan. Halkaa ka bax. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Baariyey, baariyey, hotro ku salaamayaa. Waxaa uma jiraan shaydaanka iska naar. Shalna waa kuu sheegay, maantana waa kuu sheegayaa. Gabar xurmad badan aa u hayaa tahay, walaashay kale ila mid tahay, ixtiraam aan ku hayaa, ku caayi maayo. Adigana fudaadka iska jooji, waxaa fududaanin, fudaadka iska dhaaf. Aniga nin weynaa ahay, caruur ma ihi. Hadallada dhadhehaysna ka fiirso, waxyaala kugu soo noqonaya jiro. Waxbana kuuma qabo, cafallahu camaa salaf. Laakiin maadaama falalka qaldan gurigiina ka dhacaayo, walaalada la tali, iyosan dhanka waalidka loo dhowaan. Uma Tamiim haddii maqlaysa adna hooyo, dhanka waalidka yaa loo dhowaan. Anagaa dhalinyaro isla eh, waxaa rabnaa isla sameyno, dhanka waalidka ha laga fogaado. Rag badanaa ku kala dhimanaanay.
Raggaa ku kala dhimanay, ayagana sidoo kale waa ku kala dhimanay. Xalay saas mataqaan sooma caytamaynin, waa ku kala dhimanay. Wax dambo ina dhex yaallo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waa ku kala dhimanay, salaantiinsa naga dhexaynin. Haddaad adiga soo hadlaysna, Tamiim, welcome. Haddaad iska kaa dhicinaysna, nin baa tahay, ninna ma tiida, nin oo ekaa tahay. Waxaa naasaha caanaha ka da-aayo ee weyninka badan ee labada qof ee lasdul saaray ee fucfuco ah, yaa kubka caashaqa balaayo fucfuco leh oo bari kula lahaata dheh. Alla anoo soo afuraya luuq iga hor keenaa. Markaad soo afarto Ramadaankii 15-ka dambe mugdiga, markaad soo afarto, xaaladda ka waran? Jawiga ten ten soo maade. Markaad borotiinka ka dharagto aan ku arko, il aan ku saaray, il Tamiimo, il 15-ka dambe Ramadaan anoo soo afuray, adoo cadar ku marsan, xijaab wadato aan ku arko ama filin jilis kubka caashaq oo lagu yaabaa. Waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa wallaahi. Iska ilaali naaftada indhaha kaaga daadinaya, naaftada shab waanu kugu masaajeynaya wallaahi. Master baa tahay. Hadda hooyo ma caayay? Ma gabar baan caayay? Ma qabiilaan fuulay? Hadda markaa lifeka ka baxo uu soo geli doonaa, arka. Wuxuu fuuli doonaa qabiil, wuxuu fuuli doonaa reer, wuxuu fuuli doonaa mataqaan akoonka, wuxuu ugu dhiibi doonaa gabar. Maragna idinkaa tihiin, maragna idinkaa tihiin oo Soomaali ah. Idinkaana noo gardamaya. Maxkamadda dunida ka qaalisan idinka waa, because of idinkaa wax aragtaan. Kaa laandheereeyey baariyey. Adna niyadda khayr u sheeg. Hooyo caayi maayo, hooyadaa hooyaday kale weeye, waa hooyo Soomaaliyeed weeye, waa hooyo ilmaheeda xaalad adag iyo xaalad fiicanba kusoo korisa weeye, oo hooyo weeye. 9 bilood caloosha idinku soo siday. Cayna ma mudno, cayna ma mudno. In waalidka la caayna ma mudno. Nin waalid caay haddaa aragtaan, waa nin laga badshay. Nin waalid caay haddaa aragtaan, waa nin laga badshay. Tamiimo, adaa laba iska leh. Maadaama Xamar haddii la imaado oo lisxirxiro, dee macalmahdi iyo buuq iska jiro, lisxiro. Nairobi waa dhul Kenya weeye. Maalinkaa diyaar noqoto, tigidkaadana mataqaana anaa soo diraayo. Haddaan ii baahan tahay, inagana yaalin wandema jigir yaalim, waa kulmayna ani adi. At the end of the day, haddaad tigid haysanin, go-an baagaaga wiigaa joogaysid, everything anaa bixinayo. Haddaad isku filantoo leedana, jabra waa haystaane, welcome to Nairobi. Ilmaha yararaad mataqaanaa halamberida soo siiso iisoo dirdireysane, iska daa walaalo. Aniga hadduu inan yaroo magaalada joogo hadduu wax iga bedeli lahaa, hal sano joogo wax iga bedeli lahaa. Tan Nairobi baa la yidhaahdaa money talk before the action. Lacagan anaa dhalay. Yaa dhiman? Sundus ayaa le in adeertayo aad igu mahad celinaysana waa arkay. Inaad iskuma lihin, ceeb wey. Waxaa dhaqan ma jeerteen, dhaqan Soomaaliba maaha gabar inay nin u mahad celiso, ceeb weeye. Hore u soco, hantidaada maanta waa haysataa, wax kaa maqan ma jirto. Taalantigaada shala waa leedahay, waxaaga duubo, securitygaaga iyo amnigaaga iyo waxaagana adkeyso. Akoonkaaga mar dambena yaa lagaa dhicin. Noloshaada waxaan ku rajeynayaa shalatii ka qurux badneed mid kasii qurux badan inaad ku noolaato. Sida anina aan garabkaada u taagnaana, markasta back upkaada ku tashanaysid, halkan aan kuu joogaa. Mid aan necbahay, mid aan jeclahay haddaa u tagto, waana Sundusa ii tahay, xabad iska kee bedeli maayaan. Mid aan jeclahay iyo mid aan necbahay haddaa u tagto, aniga ma dhahayo hebel aan necbahay u tagtay. Dhaqan dumar weeye, ma garatay? Marka Faatuushay, mataqaanaa, nin Faatuushtan waa iwaashaniyo se ii caayeysay. Sundusay, guuleysa abaayo, hore u soco. Wab w madaxweyne Farmaajo.
Aadaa kuu salaamaya. Marka hore u soco, Sundus Ayaanle, boqoradaa tahay, lajamadaa tahay, guuleysa in adeer. Mahad celinna ma kala mudnin, sharaf iyo karaamo ciisa ku haya. Waxaa ii soo haray Candho. Waxaa la yidhi saddex janno ma galaan, saddex qof janno ma galaan. Waa boqor aan caadil ahayn, faqiir mutakabir ah iyo oday zaaniile ah. Saddex janno ma galaan, saddex waa oday zaaniile ah, boqor aan caadil ahayn, faqiir mutakabir ah. Labo isku darsaday, labo waa faqiir mutakabiroo TikTokan 30% iyo ummadda xoolahooda dhaco oo akoona loo samaystay oo baabela loo samaystay, ummadda islaameedna xoolahooda dhaco. Wuxuu isku darsaday oday zaaniile ah. Xagaa ku arag 70 jir oo muslim sheeganayo, jeego u xiranta oo saan u dheelayo. Waa Dahir iyo sabinta duusho iyo Dahir iyo sabinta duusho. Asiga aabahay laba gu u dhexaysa, laba gu, laba gu, asagaana weyn. Asiga aabahay laba da u dhexaysa, laba da. Aabahayna maanta wuxuu ku jiraa masaajida ku jira, xataa banaan banaan naftiisa ma ku aaminayo. Waxaa isdhehayna odaygan waa duqoobay, laclaca aho, saqajaanka aho. Waxaa isdhehayna 2025-ta ugu soo tegaysaan. Xalow life soo galay, ilkaha dhan casee bay ahaayeen, hal ilig oo wasaq afkiisa kuma jirin. Waraa 2025-ka Candho xalay inta saacaddiisa bedel, ilkiisa say ahaayeen, waxaana ilaa goosaha mugdi ma ahaayeen. Sanadka cusub update cusub uu keenay, jeeguu soo xiirtay, wadadahan iyo saxeynta duusho, goosahana waa soo sifaystay. Bal meel dhaqaajiya kaala waa kaasita, bal meel haloo dhaqaajiyo. Aniga shalay miidiyaha imaaday, aniga shalay miidiyaha imaaday iyo asaga maantay, asaga iga da'yarbo. Ka sheekeeye, ka sheekeeye. Halkan ku wataa kuwiinsoysoyo bahal fadhiso, wixiiba diaperki iyo waxay soo aruursa, mataqaana lacagay kasoo aruursa iyo daycareaday kasoo aruursato, shab ay farta ka saaraysaa. Ma gabdhuhu sixray inaad sidee maantana dheh ma qabtid oo lagugu soo raaca oo gabar kugu doorata ma lihid. Macashaadii waxaa isku dhegan iyo calooshaadii waa iska laalaadaan labadaas laba tun. You see, maanta Candhoy, macashaa inta kala xantan tan iyo tan uustaada maanta isku dhegan yihiin. Cirbad in lagu dhex geliyo maanta labadan laisku talaala dheh, wax yaraa kaaga dhiman. Qofku gaada basaa la adahay in cirbad lagaa geliyo, mataqaan caloosha inta laisku xirane sikima kaaga hartay, sikimo balaaya kula fadhisay oo kula fudhuc fudhucnaatay oo kula asasaqnaatay. Balaayo dabada dhabarka ku leh, gabdhaha futada dhabarka ku leh. Saxeenta dusha, saxeenta, saxeenta, saxeenta dusha, haruuxin dabeesha, haruuxin dabeesha waa socdeen. Caaw maxkamadda maxaa jira? Caaw, caaw maxaa jira? Caaw, caaw maxaa jira? Bara kula fadhisa dheh, kula haara badnaatay oo kula gaabnaatay oo kula madoobaatay oo kula qabid badnaatay. Inkaar kugu dhacday. Ummadda islaameed Allah kaa horleexiyo. Ummadina waa kadeeday, ummaddii wadnahaad jartay, ummaddii waa rafaadisay, ummaddii waa bahdishay, ummaddii qiimahoodii iyo sumcadoodii iyo waxooda ku dheeshay. War cid kaa nabadgasho oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ummaddii ku habaarsatay, xoolaha islaameed dhacday, wax ku haray maanta ma ii sheegi kartaa? Ani waxa haray ma ii sheegi kartaa? Maanta liban waxaa ka dhiganaysaa Jabrayna adeertiis baa akoonkeedii intaan usoo helay aan ku wareejiyo. Amba sidaa samayn lahaa samaysay ama ka badan samaysay. Maanta aniga gabar sacda haddaa waxay gacanta ku hayn lahaa waa siin lahaa. Armaysan ahayn dee qodhaa iyo xeradaay. Ma waxa aan samayn lahayn ka badan uu sameeyey, weliba asaga gun noqdo bilka haystee. Wallahi alcadiim inaana gabar aniga waxeeda bilka haysan, noole iga calool jilicsan ma jirto. Hadda luuq iga soo cday ii weydaan dhihi lahaa na inaad yara qaado, orod iga baxa.
Wallahi alcadiim, maanta intaa samaysane, intaa samayn lahay oo kalaa samaysay. Hadday biri dhacdana, gabar Sacad waxay ana inaan gacanta ku dhigane, waa sidaa samayn lahay oo kale waay, waa ku wareejin lahaa anoon waxba ka taabana dhila inaad lacagna waa kugu daray, qaado orday, i nabadgeliyo, orod fina wit. Gabdhaha yaan lagu dheelin, gabdhahana marna yaan challenge la gelin. Gabar sideeda banaanba qabiil ma laha, qabiil ma aha. Gabar cid walba ay u dhaxdaa, gabar cid walba ay u dhaxdaa. Gabar yaana challenge la gelin. Ragga media joogaan la hadlayaa, gabdhaha challenge yaa la gelina, naga dhex saara gabdhaha. Nin walba iyo taagtiisa iyo tabartiisa. War walaalayaalow, haddii gabdhaha meeshaan laga dhex saaro, dee nin walba taagtiisa tabartiisa. Meeshaan wax lagu gabanaya gabdho waaye. Gabdhaha halkaasaa ka allaasa, kii badiyey, kii badiyey, kii badiyey, kii badiyey, kii badiyey waa bahdeeni, kii badiyey waa bahdeeni, kii badiyey waa bahdeeni, ha dhahan, ha iskaga dhex baxaan meesha. Ma garateen? Marka Xayaat Bartiin waa caawin laayahay. Nin Xayaat Bartiha lii keenaanay qodha iyo xerada Xayaat Bartiha lii keeno. 30% buu ku cunay, aan ka cunay. Xayaat Barti ii keenaanay. Xoolaha in laiska cunaa wax walbo ee ummadda Soomaaliya wada og tahay meeshaas in 30% mataqaana lagu dhaco oo xoolaha ummadda lagu dhaco. Dee walaal, ummadda aan dhacnay, dadkeena caanka miidaha jooga aaway? War walaalayaal, dadka masaakiinta loo dhibrin. Aniga saa wax ugu sheegayno, kuwan waa daalnay. Kuwa labada waxay soo qorayaan beenta, waa kuwa baahan waxay soo qorayaan sax waay. Kuwa labadana waxay soo qorayaan waa beenta, kuwa baahan waxay soo qorayaan sax waay. Walaalayaalow, dadka caanka miidiyaha joogo xanuunka hala wada dareemo. Qofkii caawinaad u baahan meesha imaadana hala dhaco. Ilaan qof dhibaataysana ku taageersantihiin be.